Tirada dhimashada 2 maalmood oo isku xigta oo dagaal xooggan uu ku dhex marayay ciidamada ammaanka ee Suuriya iyo maleeshiyaadka daacadda u ah madaxweynihii xilka laga tuuray ee Bashaar al-Asad, iyo dilal aargoosi ahaa oo ka dambeeyay ayaa dhaaftay in ka badan 100 qof oo dhimasho ah, sida ay Sabtidii ururo la socday colaadda dalkaasi xaqiijiyeen. Dhacdadan ayaa ka mid ah kuwii ugu dhimashada badnaa tan iyo markii dagaalka Suuriya bilowday 14 sano ka hor. Hay'adda Xuquuqda Aadanaha ee Suuriya, Syrian Observatory for Human Rights, oo xarunteedu tahay Britain, ayaa sheegtay in dadka dhintay ay ku jiraan 745 qof oo rayid ah, kuwaas oo si isku mid ah loo toogtay, 125 askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka dowladda iyo 148 dagaalyahan oo ka tirsan kooxaha hubeysan ee taabacsan nidaamkii Bashaar al-Asad. Waxa kale oo ay sheegtay in adeegyada korontada iyo biyaha la cabo laga jaray qaybo badan oo ka tirsan magaalada Latakia iyo nawaaxigeeda. Iska horimaadyadan iyo dagaaladan culus oo Khamiistii la soo dhaafay qarxay ayaa tilmaamaya heer cusub oo xasaradeed oo soo wajahay dowladda cusub ee Dimishiq, 3 bilood kadib markii fallaagooyinku ay xilka ka tuureen madaxweyne Bashaar al-Asad oo dalkaasi ka talinayay muddo ku dhawaad 24 sano. Dowladda ayaa sheegtay inay jawaab ka bixineyso weerarada ay ku eedeysay ciidamadii hore ee Bashaar al-Asad, iyadoo xustay in rabshadahaasi ay ahaayeen falal shakhsiyadeed oo aan nidaamsanayn. Dilalka aargoosiga ah oo Jimcihii ay bilaabeen maleeshiyaadka Sunniga ah ee daacadda u ah dowladda haatan cusub ee dalkaasi ka talisa, laguna bartilmaameedsaday xubnaha qowmiyadda laga tirada badan yahay ee Calawiyiinta ee taabacsan Bashaar al-Asad, ayaa dhabar jab weyn ku ah kooxda Hay'at Tahrir al-Sham oo hogaaminaysay afgembigii lagu riday xukuumaddii hore. Calawiyiinta ayaa muddo tobanaan sano ahaa saldhigga ugu weyn ee taageerida uu ka heli jiray nidaamka Bashaar al-Asad. Dadka ku nool tuulooyinka iyo magaalooyinka ay degan yihiin Calawiyiinta ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP in maleeshiyaadka Sunniga ah ay dilal u geysteen dad badan oo Calawiyiin ah, intooda badan rag ah, kuwaasoo lagu toogtay waddooyinka iyo iridda guryahooda hortooda. Laba qof oo ka tirsan dadka deegaanka gobolka xeebta ayaa sidoo kale AP u sheegay in guryo badan oo Calawiyiin leeyihiin la dhacay, kadibna dab la qabadsiiyay. Waxay codsadeen in magacyadooda la shaacin iyagoo ka baqaya in maleeshiyaadka ay dilaan. Waxay sheegeen in kumanaan qof ay u qaxeen buuraha si ay badbaado u helaan. Dadka magaalada Baniyas oo ka mid ahaa meelihii ugu darnaa ee rabshaduhu ka dhaceen ayaa sheegay in meydadku ay yaaleen waddooyinka, qaarkoodna laga tagay gudaha guryaha iyo saqafyada dhismayaasha iyadoon la aasin karin. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in maleeshiyaadku ay dadka deegaanka ka hor joogsadeen inay qaadaan meydadka shan qof oo deriskooda ahaa oo Jimcihii la dilay. Cali Sheha oo 57 jir ah, kana mid ahaa dadka ka qaxay magaalada Baniyas isaga iyo qoyskiisa saacado un kadib markii ay rabshaduhu qarxeen Jimcihii, ayaa sheegay in ugu yaraan 20 ka mid ah deriskiisa iyo asxaabtiisa xaafadda ay ku badan yihiin Calawiyiinta lagu dilay dukaamadooda ama guryahooda. Sheha ayaa dilalkaasi ku tilmaamay dilal aargoosi ah oo laga aargudanayo dembiyadii ay galeen maamulka Asad. Dadka kale oo deegaanka ah ayaa sheegay in maleeshiyaadka weerarada fuliyay ay ka mid ahaayeen dagaalyahanno ajaanib ah iyo kuwa ka yimid tuulooyinka iyo magaalooyinka ku dhow. "Xaaladdu aad ayay u xumayd, meydadku waddooyinka ayay daadsanaayeen," ayuu yiri Sheha oo taleefan kaga hadlay meel 20 kiiloomitir u jirta magaalada. Wuxuu sheegay in maleeshiyaadku ay gurigiisa u jireen wax ka yar 100 mitir, iyagoo si aan kala sooc lahayn rasaas u furayay dadka deegaanka. Waxa uu sheegay dhacdooyinka uu arkay oo maleeshiyaadka dadka ka codsadeen aqoonsigooda si loo hubiyo diinta iyo qabiilka qofka ka hor inta aysan dilin. Guryo badan ayaa sidoo kale la dhacay lana gubay, halka gaadiid iyo hanti kalena la dhacay, ayuu intaasi ku daray Sheha. Rami Cabdiraxmaan, madaxa hay'adda la socodka xuquuqda aadanaha, ayaa sheegay in dilalkii aargoosiga ahaa ay joogsadeen aroornimadii hore ee Sabtida. "Tani waxay ahayd mid ka mid ah xasuuqyadii ugu xumaa intii uu socday dagaalka Suuriya," ayuu yiri Cabdiraxmaan isagoo ka hadlayay dadka rayidka ah ee Calawiyiinta ee lagu dilay halkaasi. Sabtidii ayaa sidoo kale meydadka 31 qof lagu aasay xabaal wadareed, kuwaas oo lagu dilay rabshadaha magaalada Baniyas. Waxaa la sheegay in meydadku ay ahaayeen 31 qof oo u badan Calawiyiin. Warbaahinta dowladda Suuriya ayaa soo xigatay saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga oo sheegay in ciidamada ammaanka ay dib u qabteen inta badan goobihii maleeshiyaadkaasi qabsadeen. Waxaa sidoo kale La xiray dhammaan waddooyinka soo gala gobolka xeebta si looga hortago rabshadaha iyo in si tartiib tartiib ah loo soo celiyo xasilloonida. Xildhibaan Lubnaani ah oo lagu magacaabo Haydar Nasser ayaa sheegay in dad badan oo reer Suuriya ah ay u soo qaxeen Lubnaan si ay nabadgelyo uga helaan. Wuxuu sheegay inuusan haynin tiro sax ah oo dadka qaxay ah, laakiin ay dadka soo qaxay tirada ka bateen. Faransiiska ayaa muujiyay walaac xooggan oo ku aaddan rabshadaha ka socda Suuriya, iyagoo si adag u cambaareeyay xasuuqa shacabka loo geystay. Wuxuu ugu baaqay maamulka cusub ee Dimishiq inay fuliyaan baaris madax bannaan oo degdeg ah.